Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Sidaa la socotaa, casharkeena magaciisa waxa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda Ingiliishka koowaad. Character Development and English One. So casharkeena intaanan bilaabin, waxaan isla wadaagnaa halkudhig oraah murti waxtar leh, micnihii quotes aan soo xigano, marka hadallo wanaagsan oo waxtarkeena horumarka bulshada ka sheekeynayo. So marka quotekeena maanta waxa waaye: If you focus on hurt, you will continue to suffer. If you focus on the lesson, you will continue to grow. Marka wuxuu dhahaa, if you focus, haddaad diiradda saartid ama ka fikirtid, on hurt, dhaawac kugu yaalo, lacala dhaawac ama juga kusoo gaaray, you will continue to suffer. Micnii haddaa micnii diiraddaada le saartid maarkin oo xanuunka ama jugta ku gaarta ama dhaawaca ku gaaray, micnihii waa sii dhibtoohe, micnihii dhibkaa kugu sii badaayo, waa sii mashaakilkaa kugu sii badaayo. If you focus on the lesson, marka haddaa casharkaas, micnihii sababta wax kugu dhaceen haddaa wax ka baratid, casharka aa ka fikirtid, you will continue to grow. Micnihii waa sii koraya, micnihii waa weynaaya, waa sii caqliyeese waaye. Micnihii haddii adiga qaladki dhacay, sababtay kugu dhaceen wixii haddaa istiraa, mar kale muu naqaysid, moogtaa saas waaye no. Marka laba nooc waaye. Marka wax kugu dhacaan, physical dhibaa ku gaaraya, dhaawaci iyo casharka maskaxdaada, qalbigaaga waxa baranaa, laba nooc waaye. Marka kii oo marka physicalka oo dhaawaca oo korka ah haddaa ka fikirtid, waa sii jiree, dhibkiyaa kusii haya. Laakiin haddaa wax ka baratid, mar kale muu naqaysid. Micnihii sababtay wax kugu dhaceen haddaa ogaatid oo casharkaas ka qaadatid, micnihii waa horumare, waa kore waaye. Marka waa ka micnihii waa ka caqliyeysane, waa ka garaadsane, you grow. Micnihii laba nooc le waa. Marka haddii qofka dhib ku dhaco, ama walaxo ka bartaa, waa aragoo noqdaa, ama kale waa ku dhibtoodaa, labadaas mid le naqanaya. Marka waa saas waa. Marka markaa ku dhibtooyeysid waa marka oo physical painka, xanuunka jirka aa ka fikirtid. Laakiin markaa wax ka baraysidna waxa waa caqligaaga, maskaxdaada. Markan oo haddaa oo casharkaas lagu dhigay aa ka si fiican u fahamtid, then you waxa waaye waa ka koraya, you grow up. So marka waxa waaye quotekeena: If you focus on hurt, you will continue to suffer. If you focus on the lesson, you will continue to grow. So quotekeena waa kaas, kuwa ka faa'iidaysta ilaa naga dhigo. So marka casharkeena gudagalaynaa. Sidaa la socotaan, casharka casharadan beryaan qaadanayno waxa waaye wada sheekaysi gaaban, conversation, iyo maarkino some small vocabulary nala siinaa casharkeena. Marka waxa dhan short wada waaye. So leftiga ka bilaabaynaa, dhinaca bidixda eh. Again, catch cold, dress, hat, jacket, leather, lightly, put, warm, won't, will not, worry, zip. Phrases: I'm cold, put on leather jacket, I will be hot, I will be hot, zip up. Wearing a jacket, I'm warm, I am warm, dress it lightly, don't worry, do not worry, catch a cold, it is hard for me to breathe, it is hard for me to breathe. Are we going too fast? Yes, we are. I'm tired. So marka qaybta bidixda, marka ereyada again waxa wax mar labaad dhacaya, again and again, markina wax soo noqonayo. Catch waxaa qabasho ama ku dhicid. Cold qabow waaye. Dress libisasho ama dhar. Hot kuleel. Jacket we know. Leather maqaar. Lightly waa waaye si khafiif eh. Put waa dhig. Warm diiranaansho ama wax yar qandiir, kuleel yar. Won't waxa waaye iyadoo lasoo gaabiyo, will not oo lasoo gaabiyo waaye. Worry walwal. Zip waa shinyeerka. Phrases: I'm cold, qabow ay ahaayo. And put on, gisho, leather jacket, jaaka maqaare. I will be hot, waa I will be hot, kuleelaa naqanaa. Zip up, shinyeerka xero waaye ama kor ma. Wearing a jacket, jaaka gisho. I'm warm, I'm warm, waa kulul, waa kululahay ama waa diiranahay. Dress it lightly, markaa u libisata qaf si oo fudeed. Don't worry, ha walwalin. Don't worry, do not iyo don't le waaye oo short formkooda iyo sida caadiga.
Catch a cold waxa waa qabow markuu oo ku qabto ama oo ku galo. It's hard for me to breathe, waa igu adag tahay inaan neefsado. It's hard for me to breathe, neefta igu adag. Are we going too fast? Micnihii si xowli ma u soconaa oo deg deg eh? Yes, we are. Ha. I'm tired, waa daalay. Haddana waxaan akhriyaynaa dhinaca midigta. Marka let's stop. No, let's just walk slower. Okay, breathe deeply. I'm are not aren't you tired? No, I'm used to walking fast. Words: breath deep, deeply, fast, let's, let us, okay, slow, slower, stop, walk. Phrases: It's hard for me to, too fast, I'm tired, let's stop, let us stop, walk slowly, walk slower, breathe deeply, I'm used to walking fast. Where is the bathroom? So marka midigta waxuu dhahaya, markana midigta ku celiya. Marka waxa waaye let's stop, aan joogsano dhahan. Marka aan joogsano. No, maya. Let us just walk slower, micnihii socodkeena xoogaa aan qaboojino, aan tartiibino. Okay, breathe deeply. Okay, waa okay. Marka waa laisku raaca. Breathe deeply waxa waaye neef xoog la qaado, mani neef dheer ama si. I am, waa sameyn waa. Aren't you tired? Ma daalin miya adiga? No, I'm used to walking fast, waa la qabsaday inaan socodka boobsiiyo. Wordska: breath waxa neefsasho. Deep waxa waaye wax hoos u dheer, no, micni deep wax gudaha ama dhulka wax hoos u qodan. Deeply waa adverbkeeda, waa ly marka lagu daro ficilkii wax ka sheegaya. Deep waa fast, degdeg oo boobsiis. Let's waxa waaye iyadoo lasoo gaabiyey let us. Okay, slow waxa waaye tartiib, qunyar socod. Slower, kasii tartiib badan. Stop, walk, socod. Stop, we know, jokes. Phrase: It's hard for me to, waa igu adag tahay. Too fast, aaday u boobsiis badan tahay ama aaday u dheereysaa. I'm tired, waa daalay. Let's stop, aan joogsano. Walk slowly, si tartiib u soco. Walk slower, si kasii tartiibsan u soco. Breathe deeply, si qoto dheer u neefso. I'm used to, waa la qabsaday. Walking fast, markii loo socdo si degdeg eh. Where is the bathroom? Musqusha aaway? So marka hal maraan ku wada celiyeynaa together waxa dhan labada page. Marka leftiga ka bilaabeynaa. Again: catch cold, dress, hat, jacket, leather, lightly, but warm, won't, will not, worry, zip. Phrases: I'm cold, put on leather jacket, I will be hot, I will be hot, zip up, wearing a jacket, I'm warm, I'm warm, dress it lightly, don't worry, do not worry, catch a cold, it is hard for me to breathe, it is hard for me to breathe. Are we going too fast? Yes, we are. I'm tired. Haddana waxaan aqrinaynaa midigta, dhinaca right hand side-ka. Let's stop. No, let us just walk slower. Okay, breathe deeply. I am. Aren't you tired? No, I'm used to walking fast. Words: breathe deep, deeply, fast, let us, okay, slow, slower, stop, walk. Phrase: It's hard for me to, too fast, I'm tired, let's stop, let us stop, walk slowly, walk slower, breathe deeply, I'm used to walking fast. Where is the bathroom? Marka ereyada aan isdhahayno vocabulary waaye ama haddana galaynaa. Grow. Grow waxa waaye become large or greater over a period of time, increase. That's called grow. Haddana waxaa kaloo baranay suffer. Suffer waxa waaye experience or be subjected to something bad or unpleasant. Suffer waa kaya. Waxaan kaloo baranay hurt, waxa waaye cause physical pain or injury to. That's called hurt. Waxaan kaloo baranay focus, meaning the center of interest or activity, local point Focal point, center, center of attention, focus. Waxaan kaloo baranay deep. Deep waxa waaye extending far down, wax hoos u dheer waaye, from the top or surface. Micnihii meesha la taagan yahay markaas wixii macnihii deep wax hoos loo sii galaa waaye deep. So marka ereyadana waa kuwaas. Marka intaan casharkeena ka bixin, waxaan ku xirnaa quoteka ku celinaa. Quotekeena maanta wuxuu dhahayay, "If you focus on hurt, you will continue to suffer. If you focus on the lesson, you will continue to grow." Marka waxa waaye, if you focus on hurt, mani dhaawaca ama injuryga ama jugta kusoo gaara haddaa diiradda saartid, you will continue to suffer, xanuunka waa kugu sii badaa, adi dhibka adi dhib lee qabee. If you focus on the lesson, laakiin casharka haddaa macnihii diiradda saartid, you will continue to grow, macnihii waa koraysaa, macnihii waa sii caqliyeysanay waa macnihii lesson haddaa wax ka baratid wax walba, masiibada adduunyada iyadaa macalin aa la dhahay. Dhib kastoo macalin waa waxaa laga bartaa. Dhibka waa xanuun, laakiin waxa laga baranayaa ka fiican. Marka waa kaa: if you focus on hurt, you will continue to suffer. If you focus on the lesson, you will continue to grow. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.